Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Oo ma waxaad ku faraxsan tihiin Van Dijk la maray? Ha ha, Maxamed Qadarow, ha, in lamana ku faraxsannahay annaga. Van Dijk isagaa yidhi anigu layma maro, la maraan kubaan ahay, anigu wax lagama qaban karayo, shub baan ahay. Adigaa yidhi layma marine, u dulqaado. Weli waxaa soconaya in la raaraadiyo ceebaha ninka dhan ee Yurub ugu fiican. Ha, waa ninka Yurub ugu fiican. Hee, Messine waar wuxuu yahay ma jirta, Ronaldana waar naga daa waxa kaana. Maxamed Qadarow, maxaad odayaasha ka rabtaa haddana maanta? Soo habeenkii xafladda maadan daawanin idinku? Seen idin hayaa niman yahow? Yaa la sii xidiga ugu fiican Yurub? Van Dijk ee waa laacibka Yurube, labaduba isaga ka fiican. Bobababababab, jamaahiirta Liverpool ayaa qudhoodu bilaabay inay ku maadeystaan difaaca ugu fiican qaaradda Yurub ama xidig ugu fiican qaaradda Yurub ee Virgil van Dijk. Habeen kale oo ceeb aydana Van Dijk kolba waxay dhihi doonaan reer Liverpool ee micnuhu caadi waa maxaa difaac lama mara miya? Intaas mar hore waa lidinka waayey. Soo gudbinta barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Somali Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara oo ka cimaamata. Hardaa channel ku xustay saaxiib, noo subscribe garay fadlan channelkiina kano. Wararka madadaalada, ciyaaraha, kala iibsiga ciyaaraha dhacay, kuwa dhacaya, taariikh, war wax walbaba halkan baad ka heleysaan. Okayba, war waxaanu aadaynaa ninkii Virgil van Dijk ahaa. Waaryaha Beeba, ninkaa ma looga dambaynin be? Yaa Beeba ma looga dambaynin? Micnaha ninkii Van Dijk ahaa Beeba galay toddobaad dhaweede, ay camala loo raacaya, waa lagu socdaa micnaha. Ahay, Beeba geedan bilaabay waxay noqotay ha iska socoto. Ya Van Dijk, inkastoo Liverpool adkaatay isbuuca, afar guul bayna gaareen Premier League, weliba taariikh weyna way gaareen oo aanan weligood samayn. Maxaa yeelay 13 ciyaarood oo xiriir bay adkaanayaan Premier League ah. Waa records weyn oo aanan weligood taariikhda kooxdan u samayn. Laakiin madadaalku Van Dijk baa iska sii soconaya, haddase waa la maray. Horta waxaan ku weydiiyey, horta Maxamed Qadar, oo adigu horta Van Dijk macnaha maxaad ka rabtaa? Maalin kasta maxaad u leedahay waa la maray, lama marin? Ya maxaa ka rabtaa? Noo sheegniyo. Adigu waa taad maalin nagu wareerisaye, ninku waa la maray iyo lama marin. Soo difaacyadu lama mara miya? Ya difaacyadu lama mara miya? Waaryaha, horta waxba haydhin, anaa war kuu sheegaya saaxiib. Horta dhegeyso, warkaan kala qaadano, warkaan kala qaadano. Nimankan Liverpool la yidhaahdo ya waa iwaaleen. Anigoo Ronaldo ka yaaban oo Messi ka yaaban bay Van Dijk igu dareen. Yacni labada oday murankooda iyo buuqeedu sidaan u kala xagxaglin u tootoosin lahaa. Yacni qolyaha labada markaad mataqaanaan odaguba mar ka dhacday Ronaldan leeyahayba, kuwa Messi xanaaq, Ronaldo xanaaqaya, kuwii Messi haddana marka war Messi gaa wax mamad mala marka la yidhahdo kuwa kale xanaaqaya. Anigoo labaduba ku yaaban bay Van Dijk igu dareen. War waxaan idhi niyow Van Dijk, maalin baan idhi Van Dijk anigaa maray, xataa waan idhi war mase macquul ma ahan, ma mari kartid, raylay taada ahayd rayna lama ogola. Okay, Jesus baa maray, maya, ciyaar caalay maanu ahayn ilaa uu ka yimaaday Bebe oo babiyey Van Dijk oo daqiiqada yar gudood buuna ku dhaafay. Marka hayee jawaabtana sii eh, maxaad Van Dijk ka rabtaa? Maalin kasta waa adiga Van Dijaynaye. Yacni Van Dijk wax kale lagumaanu hadlayo, yacni waxay tahay mataqaanaa jamaahiirtii Liverpool ayaa markaan ku keenay warkooda mooyaane, markaan xitaan waan ka bootin lahaa, mamaan soo sheeg qaadi lahaynba. Micnuhu war la qabay xiise ma lahan. Ninkaan nin la yihahdo Beba marada ayaa marada ka riday oo waraystay. Nin Beba la yihahdo oo Faransiiska looga keenay, Afrikaankii ugu qaalisanaa ee kamaldaariga weeyaan Bebe Nicolas. Wax kala waaye, wax kala waaye, Cimad Kotor waa ninkaas. Ha, maxaa warna waa ninka ugu qaalisan kooxda Arsenal. Arrintan ninkan ninkaasa soo xirayba, aniga waxba baan ugu baxnaynba, yani inaan ka hadlo Van Dijk iska wixiisu hawshaas waa la cabay. Nin baa 50 ciyaarood isagoo ninkaan la marin baa nin baa dartiis loo keenay, Faransiiska nin looga keenay oo waraysi ka qaaday isagoo aan 50 ciyaarood la marin ayuu Bebe yimaaday isbuuc dhaweyd isagoo Arsenal ka tirsan oo Bebe waraystay. Ar Van Dijk hi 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 uu yidhi, halkaa miyay qoraxda ka soo baxdaa mase intay ka soo baxdaa? Maya abow, fiiri, micnaha xagga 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 intuu xagga xagga leeyahin waa la agmaray, ila nin dheer wayaana waa kaa meel iska yara baqbaqan yahayba. Waar waa la agmaray waana la deeyey. Marka micnuhu layskuma hayo Van Dijk in mar kale la maray isbuucan, ma kuu sheegi lahayn, laakiin jamaahiirta Liverpool waxay leeyihiin o sidan baa nooran bay leeyihiin in Van Dijk mar kale la maro, laba ciyaaro isku xigay in la maro Van Dijk way noo fiican tahay bay leeyihiin, sababtoo ah hadda kadib Van Dijk Cabsida iyo walwalka iyo pressureka ku saaran ma lagu marin iyo waa lagu marin, way naga dhamaanaysaa bay leeyihin. Sax weeyaan, Van Dijk culays baa haysta, culays baa haysan jiro. Hadda baryahan dhay camal loo raaco, macnaa dhaay camal yaa waa la saaran yahay, macnaa Pep baa ku bilaabayo. Haddana kulankii Burnleyna waa la waraystay oo waa la maray. Ninka waraysi muu ahaadad sheegaysaa, labadiis tafood baa inta kubadda dhag looga korsiiyey, waa isku qabsan kari waay. War maad lugaha isku qabsatay baa yidhi, waryaahe, war adigu midkaan dheeray lugaha isku qabsa baa la yidhi. Inta dhag looga hoosiyey labada lugood dhexdeeda markay martay wuu yidhi lugaha isku keenay. Waar mar hore kubadda ku dhaaftay baa la yidhi, inta baana laga maray ilaa gool hayuu laga dhali gaaray. Mar dambe Adrian baa goolka difaacay mooyaane, isbuuca ninku mar kalaa la maray. Laakiin jamaahirta Liverpool waxay leeyihin annagu waan ku faraxsanaa bay leeyihin Van Dijk in la maro. War ma idinkii kusoo jeestay? War ma idinkii dhammaa ee taageeray baa doonaya in Van Dijk la maraa la leeyahay? Mayay leeyihin, anigu hal arrin baan ugu galnayna leeyihin. Ninku culays bay ku noqotay, waa lagu maray iyo ma lagu marin baa waa culays ku noqotay leeyihin. Hadda kadib waxa weeyaan marogu ogolaanayay leeyihin. Markii hore moogtahay ciyaaraha qaar, yacni asaga hadda marka dhaweyd ciyaarihii sabti marka la ciyaarayay Napoli mar ay la ciyaarayeen, Insigne kubad soo raacdaynaya ayuu Van Dijk arki kayay, asaga raaci kari. Wuxuu yidhi Matip uu diray, wuxuu yidhi maraya Matip, ninkaas ka hortag. Matipka ma loo soo daahino, saan baa loo soo agmarayo, kubad xoogan baan halkaa laga dhaliyay. Yacni Van Dijk kuwa ka hore iska hormarinaya, yacni waa nin is ilaalis ku jira. Ha dareen ku joog waa Van Dijk. Goormee lagu mari rabaa? Haye ma lagu maraa? Haye ma lagu mari rabo miya? Haye goorma marada lagaa ridi rabaa? Ninka fikiraya weeyaan, goorma marada lagaa ridi rabaa? Macnaa hadda kadib maradiisa waa dhacday, geed ma saarno, waa la maray oo waa la sii maray. Laba ciyaar isku xiga ah waraysi laga qaatay. Beba ajibaalkan furay, Bebe a wadadan furay. Bebe wuxuu yidhi meeshan ku orod ka dhiga meeshaas meel. Wuxuu yidhi idin kale idinku wararsan mooy. Bebe wuxuu yidhi mataqaanaa, war ninkaas waa nin la mari kara jilcan. Bebe albaabku wada fur, wuxuu yidhi war ninkaas wax la dhaafi kara weeyaan, kowdhe ku war orda. Qof kasta ku orod bay u noqotayo, xataa Jay Rodriguez ayaa isbuucan u maray. Marka Bebe wadadan wuxuu ka dhigay meel lagu orordi karo, lagu orordi karo. Wuxuu yidhi ninku waa la mari karaaye, wada mara. Marka qof kasta wuxuu bilaabay inuu maro. Marka Liverpool waxay taageerayaashoodu leeyihiin Van Dijk in laba ciyaar isku xiga la maraa, hadda kadib gadaal gadaal uma ordi doono. Soo sababtoo ah mucaaradka so waxay leeyihiin ayaga culayskaa ka dhamaanaya, culayska ayaa ka dhamaanaya. Mararka qaarna waxaa lagu xamantaa Liverpool ciyaartoygooda Van Dijk marka kubadda lagu soo wado gadaal gadaal buu u ordaa. Waxay dadku mucaaradku waxay yidhahdeen war Maxamed Qadar ninkan goormee la maraya? Waaba ninka gadaal gadaal u ordaye. Had kadib marka uma baahnu gadaal gadaal u ordo. Markuu gadaal gadaal u orday waxa weeyaan yaanu lagu marin bay ka ahayd. Hadda kadib waa ku akmaana ninkan waa kuwu kordhacaya, ama mar ama ha marin, maroogu caadi ogtiisa ka noqday. Kuwa orda baryaan laga dhigay malay marin dambe ma jirto. Waxaa ku bilaabay ninka Pep ah, kadibna isbuucan waxa uu xijiyay ciyaartooyga lagu magacaabo Jay Rodriguez. Sidee u yeelay mataqaanaa Jay Rodriguez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta waa kuwa kale Burnley? Bal fiiri siduu mataqaanaa kubadda inta loo bixiyay Jay baa Van Dijk dhag looga siiyey tulerta, kadibna goolhayaa la sii maray ilaa mar dambe goolhayuu haddana u celiyey Van Dijk. Marka waa la dhaafayo, inta gees lagu qabsaday baa si gooni loola sheekaystay. Van Dijk baa layidhi lugtana labada lugood buuna kala qaaday oo dhag baa looga siiyey, kadibna intaa baa laga maray. Marka Liverpool waxay ku leeyihiin in Van Dijk la maro kulankii labaad isku xiga waynu ku faraxsannahay bay leeyihiin. Waar ma jabkiisi baa diyaar u tihiin? Mayay leeyihin, anagu waa difaaceeni, laakiin waxaan u yeelayna mid taa. Waxay leeyihiin wax kale ma ahan, ninku wuu ceebsan jiray, waa lagu maray iyo ma lagu marin, laakiin hadda kadib caadi agtiisa ka noqonaysaa. Meeshuu ka ordi jiray hadda kadib kugu soo ordaa, macnaa ninka iska jirahe. Ha hadda kadib kugu soo orda, waa idin goosana libaaxu, idinkaa kacsteen oo dulqaata. Van Dijk todobarka kanu shabeelkii oo kale idinku soo kacaya. Marka waxaad dhihi jirteen Van Dijk waa fulayo, dadku waa ka ordaa, goormeeba la marayaa? Hadda marow marow caadi agtiisa ka noqotay. Ninkii Beba wadadan furay, ninkii Beba ahaa wadadan furay, ninkan waraysi ka qaaday, kadibna waa kaasee Jay Rodriguez baa maray. Van Dijk hadda waxaa lagu leeyahay labadii ciyaarood lasoo dhaafayba waa la maray oo waa loo gambinay. Waa ninka aanu 50 ciyaarood hore loo marin. Yaa ninka Arsenal baa geedan furaye, Jay Rodriguezna u xijiyey. Marka isbuucan ogow mar kale ayaa Van Dijk la marayo, waana isbuucyo isku xiga oo ninku Virgil van Dijk la maray. Reer Liverpool marka waxay leeyihiin wax weeyaan caadi weeyaan difaac in la maro, hortiin waa lidinka waay wax ka war naga daaya, war nimanyow naga dhaafa. Waan ogahay Van Dijk Ballon d'Or buu u socdaa, xidiga sanadkan uu socdaa, FIFA the Best, xitaa waa laacibka Yurub ugu fiican, laakiin waxaa laidinka kari waayey war nimanyow, war waa laismaraa, banoonigan jooga, armaan la idinka daba imaan doontaa. Hadda waxa weeyaan hadda waxay ku leeyihin mataqaanaa ee difaac in la maro waa iska caadiye. Waa laidinka kari waayey intaas, waa laidinka kari waayey. Reer waraatiin, war Ilaahay waa idin dhiibay, daldana dad idow Ilaahay u dhiibaatiin, waa laidinka kari waayey. War jooga, ninkan waa la waraysanaa, ninkan kii dili lahaa waa imaana, waa taan ku dhahay yaa kii ku mari lahaa waa kan habeenkii uu soo wareegaya. Beebaan idhi Waana uu maray. Haddana Rodriguez baa u xijiyo. Reer Liverpool marka waxay leeyihin aad baan ugu faraxsannahay in Van Dijk la ceebaysto toddobaadkan mar kaloo la maro. Hadda kadib gadaal gadaal lama orday leeyihiinoo wuu isdifaacayaa, oo hadda kadibna kama walwalayo. Waar waa lagu mari rabaa ima lagu mari rabaa, kama walwalayo leeyihin. Yacni nin culays ku saarnaa uu ahaa, aramaa lagu mari rabaa, arama marada lagaa ridi rabaa. Hadda kadib caadi waa ninkan caadi uu noqday. Ma maqli jirta dhashay? Ma maqli jirta dhashoy? Ha, dhashay ma maqli jirtay? Waa yacni waa hooyo caruur dhashay, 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 dhashay. Dumar kale kuu sheegayo waar waa dhashay. Yacni alxamdulilah, waa wax fiican. Yacni micnuhu hooyo ilaahbaa wax ubad siinaya. Mid buu siiyey oo mid kaluu siiyey oo mid kaluu siiyey. Ha, dumarkaa ku sheekaysta dhashay wayaan bay yidhahdaan. Alxamdulilah, waa wax fiican. Kanu maca waxa weeyaan hawshan caadi agtiisa ka noqotay micnaha. Yacni marowgan agtiisa caadiyu ka noqday ayaantan. Ayaantan marowgu agtiisu caadi ka noqdayo. Kiibaa kusoo bilaabay Pepe, Rodriguez baa u xoojiyey. Jamaahiirta Liverpool waxayna aad baan ugu faraxsannahay, hadda kadib maba cabsan doono. Yaa marowgu waa ku batay leenka kanu. Hadda kadib marka makaa ordaayo waa kusoo galaa micnaha. Oh, Van Dijk isbuucii labaad xiriir baa la marayaa. Liverpoolna waxay leeyihin taageerayaashoodu waanu rabnaa, yes, hal la maro. Hadda kadib maba ordi doono, mana cabsan doono. Culayska ma lagu marin iyo waa lagu marayaa iyo waa la mari rabaa iyo waa lagu gaadgaadayaa, way ka dhamaatay.